Way ugu dambeyn, maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay madax dhaqameed isugu jawaabaya warbaahinta. Bal arrinta madax dhaqameedka ee arrimaha ay ka hadlayeen aad baad ula socotay, maxaad ka odhan lahayd?
Madax dhaqameedka waxaan leeyahay keliya xuduuddoodii bay dhaafeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkaad nagala socotaa waa Horn Cable TV. Siday la wada soconno, maalinimadii shalay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay soo saareen xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada Somaliland ee ururada iyo sidoo kale madaxtooyada. Haddaba waxaa hadda barbarkayga fadhiya guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac. Guddoomiye, marka hore Horn Cable waan kugu soo dhaweynayaa. Bal xilliga 13-ka November ee la asteeyey la leeyahay waxaa la qabanayaa doorashadii iyo komishanka soo saareen, suurtagal ma tahay in doorashada ururada iyo madaxtooyada ay ku dhacdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, waa kusoo dhaweynaya adigii Horn Cableba. Waa runtii waa suuragal, wakti fiicanna waa la hayaa. Aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa runtii guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan kaloo hambalyeynayaa qaranka oo dhan, runtii xusbiyo, ururo, xukuumad, dhammaan aad baan ugu hambalyeynayaa. Maanta runtii waxa weeyaan waxa ugu weyne la sugayey, qaranku sugayey, shacabku sugayey, Somaliland maanta horumarkeedii iyo dhaqaaqeedii ku jiro waxay weeye doorashooyinka. Doorashooyinku inay dhacaanna aad bay muhiim inoogu tahay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa runtii cid kasta oo suuro gelisay ama ka soo shaqaysay oo xukuumaddu ugu horeyso, sababta waxaa weeye dee go'aamadeeda iyo dhaqaalaha ay bixinayso iyobay ku suuroobaysaa. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, guddidana waa mahadnaqaya.
Way guddoomiye, in badan baa doorashooyinka Somaliland ay dib u dhaceen. Bal maanta xisbiyadii mucaaradka Somaliland iyo xukuumaddii iyo ururada laftoodii fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay mar haddii doorashadii la cayimay?
Fariintaan u marinaya waxa weeyaan, dee doorashadu runtii waxa weeyaan waa taabagelinta dimuqraadiyadda iyo isbeddelka, ma garanaysaa, hoggaanka qaranka. Laakiin ma aha wax maaragtay ama cidi tiraaho waa inaan anigu guulaystaa. Waa tartan furan. Xusbiyada iyo ururadaba waxaan leeyahay tartankaa furan ka qayb gala. Nin walbaba wixii ay, ma garanaysaa, Ilaahay kuu qorayna waad helaysaa, wixii awooddaadu kuu goysana waad helaysaa ee shacabka ka kasbato, ee bulshada reer Somaliland kuu garato. Marka waxaanu leenahay bulshada ayaa ka ah garsoore, iyadaa kala saaraysa cidda ay shaqo u diranayso ee odhanayso 10-ka sannadood iyo 5ta sannadood na hogaamiyana bulshada gacanteeday ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu kalsoonaado bulshadu cidday dooratana, ha lagu ixtiraamo, oo waxa weeyaan dee cidda codka badan hesha baa bulshadu doorata. Yani bulshada halka dee in tirada badani marto ayaa runtii ay tahay in inta kalena ku raacdo. Marka bulshada nambarkeeda badan ciddii uu doorto ha lagu ixtiraamo. Maxay ahayday, doorashadana ha loo diyaar garoobo, nabadda iyo horumarka dalka iyo wanaaggana dee qof waliba ha ilaaliyo. Waxaan intaa ku darayaa runtii taageerayaasha iyo madaxda xusbiyada iyo ururada. Waxaad moodaa beryahan dambe in dhaqdhaqaaq badan oo aan bulshada dhegaheeda u fiicnayn runtii socday, oo ama beelaysan ama maaragtay xamaasadaysan. Waxaan leenahay maanta mar haddii doorashadii lagu dhawaaqay, xamaasaddaa iyo arrimahaas way soo dhammaadeen. Qofkii ama ciddii taageero ah ama ciddii xusbi ka mida ee ku hadasha af beelaysan iyo af xamaasadaysan oo aan danta qaranka Somaliland ka muuqan, ha ogaato inay cod ku waayeyso, bulshadu iskaga tegeyso. Bulshada inta badani ama majoritigeedu ama dhammaanteedba qarankanay rabtaa, qarankanu inuu horumaray rabtaa. Marka dad baa u muuqda inay maaragtay inay wax kala beeleeyaan iyo inay cid caayaan ay runtii isleeyihiin cid baa ku soo dhaweynaysa, laakiin waxaanu leenahay waa cakskeeda. Ya afxumadu Baa la yidhi colaadna wax kaagama sirto, nabadna waa kaa kaxaysa. Cid kasta oo maanta wakti cambaign baa la galay, wakti doorashaa la galay. Waxaa loo baahan yahay maanta xusbi iyo ururba inuu ku mashquulo oo sheego wanaaggiisa, laakiin saaxiibkiisa la tartamaya uu faraha ka qaado. Haddii cidda la tartamaysa caydeedu idiin noqoto maaragtay waxaa istiraahan waxbaa ku helaysaan, waxbaa ku waayeysaane waxba ku heli maysaan. Marka dadka usoo bandhiga manifestiina, dadka usoo bandhiga waxaa u qaban doontaan, dadka tusa halkaa u wadaan waddankan. Laakiin si kaloo wax loo doonaa wuxuunbay idinka xumaynaysaa. Marka waxaan leeyahay taana ha laga digtoonaado, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Kaambeyno iyo hawlaa la gelayaa, ururo iyo guddoomiyaal ama xusbiyo iyo madaxweyne ayaa la wada gelayaa. Waa labada doorasho ee ugu xamaasadda badan Somaliland. Marka midka qura markay ahayd baad culayskeeda ogeyn, labadii oo maanta wada socdaa culays aad badan bay leeyihin. Sidaa darteed madaxda ururada iyo xusbiyadana waxaa laga rabaa inay dadka jiheeyaan oo sida ay codna ku helayaan ummaddan iyo dalkan ay madaxnimada ka doonayaan horumar ku gaadhayana ummadda u jiheeyaan, inaanay ka dhex muusanaabin ama waxaan milgahooda ahayn aanay ummadda ka dhex
Mudane guddoomiye, adigu in badan guddoomiye komishinka doorashooyinka qarankaad ahayd, maantana wakti doorashaa la gelayaa. Dadku waxay isweydiinayaan Cabdirashiid Riyaraac xaguu ku biiri doonaa, ma Kulmiyihii, ma Wadani, mise xisbiyada, mise ururada?
Wallaahi adeero, anigu dee waxaa jira dadka qaar la yidhaho undecided, oo undecided baan hadda iska ahay weli. Komishannimadu waxay leedahay inay runtii maaragtay siyaasadda kaa dhex saarto, xabsi kaaga xidho. Marka maadaama aan commission soo ahaa, doorashooyin iyo dadka dhex u ahaa, weli waxaa maskaxdayda iyo ku jirta inaan weli dhexdii isu arko oo dadka meel dhexe taaganahay. Laakiin dee waynu eegeynaa haddii Alla ka dhigo mustaqbalka iyo wuxuu la yimaado muddo dhow marka doorashooyinka iyo hawlahoodu bilaabmaan. Waxyaalataa laga maari maayo in meelun lagu biiro ama cid lala shaqeeyo oo ciddii dee qofku uu arko, qof waliba dee aragti buu leeyahay, aragtidayda aan u arko inuu ummadda iyo dalkaba uu u yahay dan, inaan markaa dee taageerada ula tago. Laakiin weli waxa weeyaan dhexdhexaadkaasaan ka fadhiya.
Way ugu dambeyn, maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay madax dhaqameed isugu jawaabaya warbaahinta. Bal arrinta madax dhaqameedka ee arrimaha ay ka hadlayeen aad baad ula socotay, maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi arrintan mid jeclay adeero inaan ka hadlo. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay keliya xuduuddoodii bay dhaafeen, ma aha xadkoodii waxay ka hadlayaan, mana aha milgihii iyo quruxdii madax dhaqameedka, ma aha karaamadoodii. Marka waxaan leeyahay isku duubnaanba war madax dhaqameedku wuxuu ahaa, ma garanaysa, wuxuu lahaa karaamo iyo milge lagu daydo oo dadka waxa wax xumaynaya ka hortaga oo isagu wax isu jiida oo hagaajiya oo khaladaadka dhaca si hoose u dhammeeya. Marka iyaga waxaan leeyahay waxaa runtii muhiima inay ku soo noqdaan masaaxaddii oo aanay dee afafka lagu wada hadlayay runtii wuxuu ahaa af qabiil iyo af siyaasadeed oo isugan. Madax dhaqameedku labadaa midna maaha inuu galo. Waxa weeye dhaqan wuxuu u yahay Somaliland oo dhan, dadku ma kala xigaan. Hadduu kala xigtaysto dee wuxuu meel kaga dhacay dhaqankiisii. Siyaasadduna dee shaqadiisa maaha, cid buu loo doortaa, cid baa hogaamisa, shaqadiisa maaha. Marka labada tii uu galaaba waa karaamo daro. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedku karaamadooda ha ilaashadaan, ummaddana dhegahooda iyo maskaxdooda ha ilaaliyaan. Runtii waa hoggaan lagu dayanayo, qof caadiya maaha. Dee markaa haddii lagugu dayanayo wax wanaagsan samee oo lagaaga daydo.
Aad baa mahadsantahay.